Al-Shabaab oo fadwo ka soo saartay doorashada Soomaaliya, coronavirus-ka iyo dagaalka Bariga Afrika. Halkan waa Qool Media TV. Al-Shabaab ayaa soo gabagabaysay shirweyne looga arrinsanayay waxa ay ugu yeertay jihaadka ka socda Bariga Afrika oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira culimo, odayaal dhaqameedyo iyo hoggaanka sare ee xarakada Al-Shabaab. Waxaana gunaanadkii laga soo saaray fadwo iyo bayaan lagu faahfaahinayay qodobadii ka soo baxay shirka. Shirka oo socday muddo 5 maalin ah laguna qabtay howl si heer sare ah loo qurxiyey ayaa waxaa ka soo baxay ilaa 5 qodob oo ay ka mid yihiin xukunka dastuurka ay ku dhaqanto dowladda federaalka ah, doorashooyinka dalka ku soo fool leh cudurka coronavirus-ka iyo kuwo kale. Fatwada ayaa lagu caddeeyay inay xaaraan tahay ka qaybgalka doorashooyinka dimuqraadiga ah, ku dhaqanka dastuurka dowladda federaalka ah. Qodobada ka soo baxay shirka ayaa waxay u qornayeen sida tan: 1, in ay Al-Shabaab sii xoojinayaan dagaalka ay ku difaacayaan diinta, dalka iyo dadka muslimiinta ah. 2, in dowladda federaalka iyo maamulada hoostaga ay yihiin maamulo diinta islaamka ka baxay, waajibna ay tahay in lala dagaalamo. 3, inay xaaraan tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka laga qabanqaabinayo 2021-ka. 4, in laga hortago waxaa loogu yeero nidaamka federaalka oo qorshaha ujeedkiisu tahay in lagu kala qoqobo dalka, colaadii sokeeyana dib loogu soo celiyo. 5, in laga digtoonaado qulqulka ciidamada Itoobiya ee soo galaya dalka, tiro badan oo ka mid ahna ay saldhigteen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka. 6, waxaa bulshada muslimiinta ah loogu baaqayaa in ay ka digtoonaadaan cudurka faafa ee ku soo badanaya dunida sida coronavirus-ka iyo HIV-ga, kuwaas oo faafintoodu kaalin lixaad leh ka qaadanayaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka. Taas waa qodobadii ay soo saareen iyo warmartiyeedka kasoo baxay kulankii shirka ee ay lahaayeen culimada iyo hogaanka sare ee Al-Shabaab. Lixda qodob, qodobka ugu dambeeya ah in ciidamada ay faafinayaan cudurada HIV-ga iyo waxa loo yaqaano coronaviruska. Way noqon kartaa inay dhankooda ay ka qaataan kaalin isdhexgalka bulshada, inay macnaha ay ku faafiyaan waa dhici kartaa ciidamada shisheeye. Ogsano muwaadin, waxaan kuusoo gudbinay waa qodobada kasoo baxay waxa loogu yeeray fadwada ay qabatay Al-Shabaab. Siday u qornaayeen ayaan usoo guurinay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan hadday tahay marka kugu horreyso oodna soo boqoto, like iyo subscribe iyo share intaba nagu caawi. Mahadsanid.